Orodku waxa uu ka mid yahay ciyaaraha fudud ee aadka looga xiiseeyo dunida, balse Somaliland muhiimad lama siiyo sida ay qabaan ciyaartoyga orodku.
Haba saatee dhibaata yar jirto niyo orodka aad looma fahansana moogta.
Sababa dowladdeenoo yar ka daciifsan dhanka orodada oo aan mar kasta aan qabanayn orodo, laga yaabo sanadkii inay mar qabato ama wax aan dhaamin ay qabato.
Amintu waa subax hore. Dhallinyaradani oo huwan sharafta gobolka Gabiley waxay 28-ka bisha ka qaybgalayaan tartanka ciyaaraha fudud ee orodka oo masaafo kala duwan leh, waxaanay muddooyinkii ugu dambeeyey ku jireen diyaargarowga tartamadaasi. Waxaanu saaka la socdaalnay masaafo 15 kilomitera oo ay kasoo bilaabayeen tababaradani ay wadaan. Amiin Ciise Jaamac, tababaraha ciyaaraha fudud ee gobolka Gabiley, ayaa ka warbixiyey sanadkani ka qaybgalka tartanka gobolada Somaliland.
Muxuu ahaa inay orodada soo saaray aad tayadu aad bay u fiican tahay. Waxaana orodnaa, muxuu ahaa, gelin dambe meelaha 3da ilaa iyo 5ta iyo subaxna labada gelin waa sameynaa. Maanta aad ugu fiicantoo saakan ka soo orodnay, muxuu ahaa, kantaroorkii Gabiley ilaa iyo, muxuu ahaa, baaska.
Tababaruhu waxa uu rajo weyn ka muujiyey inuu ku hanweyn yahay hanashada tartanka ciyaaraha fudud ee Somaliland.
Aad ba fiican, insha Allah waxaan rajeynaynaa guul fiican baan rajeynaynaa. Inamada aad u fiican yihiin, waa lix orod, lix orodna u kala qaybsan yihiin 100kii iyo 200 iyo 300, 400 iyo 1500 iyo 5000 la ordaya insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu gobolka guul sooyo. Doorkii horena waxaan ahaa ordaya gobolka guul sooynay. Sanadkan waxaan ahay macalinka gobolka. Waxaan ku rajo weynahay inaan guul aad u sooyo gobolka.
Qaar ka mid a ciyaartoyga oo aanu wax ka weydiinay dareenkooda ayaa ku cabiray.
Horta marka hore, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale caafimaad qab inagu soo kiciyey. Marka labaad, wallaahi dareenkaygu aad buu fiican yahay, anagoo ka hadlaya afka orodyahanada gobolka Gabiley. Wallahi maasha Allah, baryahan iyo baryahanba training baan wadnay. Aroortii waxaan u kaxanay aalamitada, gelinka dambena waxaanu sameynay aalamitada.
Waxaanay dhallinyaradani sheegeen in aanay weli bulshadu la qabsan ciyaaraha fudud ee dhinaca orodka. Fariimo kala duwan ayay la wadaageen bulshada.
Horta wallaahi dadku waa kala duwan yihiin. Qaar waa ku soo eegayaan, waxaa ku oranayaan ma kaajaad ka hordisaa. Qaar kale intii ku istaagaan ama hawshay gacanta ku hayaan ay faraha ka qaadaan ayay ku dhiirigelinayaan, shacabkay ku tumayaan, waxay ku oranayaan orodyahanada Mo Faarax bay ka yaqaanaan, Mo Faarax, Mo Faarax bay ku oranayaan kaada oranayaan. Taasna waxaa u yar sababa dowladdeenoo yar ka daciifsan dhanka orodada oo aan mar kasta aan qabanayn orodo, laga yaabo sanadkii inay mar qabato ama wax aan dhaamin ay qabato.
Haba saatee dhibaata yar jirto niyo orodka aad looma fahansana moogta. Dadku ilaa ay waxaan sheyga fahmaanna wax macnaa uma sameeyo. Marka weli dadka bulshadu waxaanay fahmin macnihii orodku lahaa iyo tayadiisa bayna fahmin. Insha Allah waxaan leenahay saxaafaddu bal xagga in badan bay saxaafaddu siyaasadda ka sheekeyn jirtay, balse xagga siyaasadda ha kasoo iminka ha kasoo leexato, xagga dhalinyarta ha la shaqeyso.
Sidoo kale waxay dhallinyaradani u mahadnaqeen maayirka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay sheegeen inuu dhiirigelin badan la garab taagan yahay.
Waxaan imika aad iyo aad ugu mahad celinayaa, maxaa dhahdaa, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa oo nin dhalinyarta aad iyo aad ugu fiican oo wixii baahiyadan uga baahno inta badan naga dhiirigeliya oo wixii baahiyadan ula tagno aduu si dhaqsa nooga soo jawaaba. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kaalinta ka bannaan kulley waxaan u maleynayaa dee orodada ama ciyaaraha waxa tii bulshada ka bannaan oo bulshadeenni ma fahansanaayen. Farxaan orodkoo kale ma fahansana.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha.
Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.